Stoichiometry lesson 7C chemistry. Exampleskeeni ayaan halkii kasii wadeynaa. Videohan wuxuu la xiriiraa videohii ka horreeyey ee 7B. Weli waxaan haysanaa macnaha reactionkeeni ahaa lead oxide oo aan ku darnay ammonium. Waxaa noo soo baxay lead, nitrogen iyo water, biyo ayaa noo soo baxay. Coefficientyaalkana waa aragtaa markaan balance garaynay kadib waa 3, 2, 3, 1 iyo 3. Marka waxaana la weydiiyey su-aashan, waxaana la yidhi: if 928 gram of lead are produced in this reaction, haddii 928 gram oo lead ah, leadkan b da keliya, Pb daas keliya oo 928 gram ah lasoo saaray markii reactionkan lasku daray. Ilaan dhinacaana waa reaction, dhinacaana waxa waaye waa production. Macnaha dhinacii marka oo lead oxideka iyo ammoniumka laisku daray, waxaa noo soo baxay 928 gram oo lead ah oo Pb daas ah ayaa noo soo baxay. Waxaana la weydiiyey marka how many grams of nitrogen gas, meeqa nitrogen gas ah are formed, ayaa samaysmay iyadana meeqa, laakiin gram ahaanana noo weydiiyey, how many grams of nitrogen are formed. Marka hadda dhinacii reactionka reactantiga waxna lagama weydiin, waxna laga weydiiyey dhinacii productiga. Ama waa fahantay? Productiga yaa midnana laga siiyey, midnana laga weydiiyey. Waa ila fahantay? Mar walba maxaa muhiim ah? Inaa midna lagu siiyo aad garanayso, midna aad raadinayso. Hadda annaga maxaana la siiyey? Lead ayaana la siiyey. Waxaana lagu siiyey gram ahaan, 928 gram oo lead ahaana la siiyey ayaa lasoo saaray. Waa ila fahantay? Kadib maxaa noo soo baxay? Waxaa lagu weydiiyey meeqa gram oo macnaha oo nitrogen ah ayaa samaysmay. Marka xageen ka bilaabeynaa? Ko waxaan ka bilaabeynaa balance any reactions given or described. Marka ugu horeeya waa inaad balance garaysaa reaction kasta oo lagu siiyey. Yacni hadda annaga reactionkeenan waa kii video hore aan ku isticmaalnay, waana balance garaynay. Hadda wuu noo balance garaysan yahay. Waa macnaha waa check garayn kartaa, waa balanced. Marka uma baahnin macnaha hadda stepkan, laakiinse haddii lagu siiyo macnaha reaction cusub, markiiba waa inaad balance garaysaa. Marka mar walba xasuuso, first step waa balance. Maxaa noogu xiga maadaama hadda stepkan aynan u baahnayn? Stepkeena labaad muxuu yahay? Stepkeena labaad marka wuxuu yahay convert any givens in mass to moles. Macnaha wax kasta oo lagugu siiyey mass ahaan, gram ahaan lagugu siiyey, u bedel mole. Hadda yaa gramna lagu siiyey? Leadka ayaa gramna lagu siiyey. Maxaana la siiyey? 928 gram oo lead ah ayaana la siiyey. Leadkan ayaana la siiyey macnaha 928 gram. Marka maxaa qasab ah? Inaan u bedelno mole. Waa kuu sheegay, waxaa qasab ah wax kasta oo mass ahaan lagugu siiyey inaan mole ahaan u bedeshin. Waa taqaan habka loo bedelo. Maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa 928 gram ayaa waxaan u qaybinaynaa molar masska macnaha oo leadka. Marka molar masska leadkana waxaa kasoo fiirinaysaa periodic tableka. Aan fiirino marka molar masska leadka. Waa kana lead halkaan ku qoran yahay, waa yacni 207.2 gram per mole. Macnaha intaanoo gram waaye halkii mole. Waa ila fahantay? Marka waa u qaybinaynaa. Marka maxaan leenahay? 928 gram oo lead ah ayaan waxaan u qaybinaynaa molar masska leadka oo ah tii hadda periodic tableka aan ka fiirinay, 207.2 gram per mole. Marka gram iyo gram way iscancelayaan. Waxaa noo soo baxay marka 4.479 mole. Marka hadda 928-dii gram waxaan ka dhignay mole ahaanaan ka dhignay. Waa stepkani labaad. Waxaa qasaba inaan mole ka dhignay. Marka hadda mole ahaanaan u haysanaa inta lead ee nala siiyey. Waa ila fahantay? Muxuu noqonayaa marka stepkeena saddexaad? Marka step three muxuu leeyahay? Define A, B, X and Y. Macnaha inaan soo saarno A iyo B, X iyo Y. A iyo B waxa weeye macnaha midiina la siiyey iyo midiina la weydiiyey. A waxaa noo ah hadda leadka intiisi mole oo noo ah 4.479 mole, kaas waa haysanaa. B waa ka nala weydiiyey, waa nitrogen, waa ka how many grams of nitrogen are formed. B da waxa weeye waa nitrogen tana. X waa coefficientaha kaa naqan oo A-da ah, waa three, waa ka waa lead kortiisa waa three. Y-na waxa waaye coefficientaha macnaha kana aan raadinayno oo nitrogenka ah, hortiisana waa one. Inta horteeda one baa yaal inkastoo aan la qorin. Marka aan qorno kulligood, A iyo B iyo X iyo Y daba.
Haddaba waa soo qoranay. A waxay noo tahay waa lead, B waxay noo tahay nitrogen oo kiina la weydiiye ah, X waa coefficientaha leadka waa 3, waa ka halkan noogu taal, yna waa coefficientaha macnaha ammoniumta, waa waxaan rabaa nitrogenta ka dhalo, waa 1 halkaasi taala. Marka stepkan afraad wuxuuna leeyahay multiply the result of step two by y loo qeybiyey x, waa ratiohii y loo qeybiyey x na maxay lamid tahay? Waa hal loo qeybiyey saddex, 1/3. Marka to get the moles of B consumed or produced, sida aan u helno inta mole oo B ah oo B da tana la weydiiyey ah oo nitrogen ah oo marka consumed ama produced. Hadda ma consumed ba mise waa produced? Waa produced waaye, sababtoo dhinacii productadan joognaa. Leadna waa produced kaan isticmaalayno oo eeda oo aan naqaano, nitrogenta laftigeeda oo aan raadinayno laftigeeda waa produced. Marka hadda consumed bay isticmaalayna, labada dhinac waxay noo tahay produced. Marka maxaan sameynaynaa? A ayaan waxaan ku dhufanaynaa. A maxay noo tahay? Inta lead aan naqaano 4.479 mole ayaan waxaan ku dhufanaynaa y loo qaybiyey x oo noo ah 1/3, si aan u helno marka inta B ee produced ah. Marka maxay noqonaysaa? Marka intii eedeena ahayd oo b b da noo ah waa 4.479 mole, waxaan ku dhufanaynaa hal loo qeybshay saddex oo ma taqaannaa ah y loo qeybshay x. Markaan intaan aan isku dhufano oo macnaha 1.479 aan u qaybinay saddex, waxaa noo soo baxaysa 1.493 mole. Marka oo maxaa ah? Waa B dii aan soo saarnay Soomaal, waa B oo nitrogen produced ah. Marka waxaa la soo saaray 1.493 mole of nitrogen. Way la fahantay? Intaas oo mole oo nitrogen la soo saaray. Hadda halkan waxaan haysanaa mole iyo mole, laakiinse annaga su-aashana la weydiiyey maaha. Macnaha leadka meeqa mole aan haysanaa? Waxaan haysanaa 4.479 mole oo lead ah ayaa lasoo saaray. Waxaa kaloo lasoo saaray 1.493 mole of nitrogen. Laakiin su-aashana la weydiiyey maxay ahayd? How many grams of nitrogen are formed? Gram ayaana la weydiiyey. Marka kan waa inaan u bedelnaa gram. Marka waa inaan macnaha ku dhufanaa macnaha molar masska nitrogenka. Haddaba haddaan periodic table-ka fiirino, nitrogen waa di moleculeka kuwa labada ah, laba hoos taala. Marka waa inaan laba ku dhufanaa. Nitrogen halkeeda xaba waxa weeye 14.007. Haddaan laba ku dhufano waxay noo noqonaysaa 28.0014. Macnaha sevenkaas markaan laba ku dhufano waa 14 0 14. Marka molar masskaas ayaan ku dhufanaynaa intii mole oo macnaha noo soo baxday. Haddaba annaga intii mole aan haysanay oo ahayd 1.493 mole of nitrogen ah oo produced ahayd intii aan soo saarnay, waxaan rabnaa inaan gram u bedelno. Marka waxaan ku dhufanaynaa 28.014 gram per mole oo ah labada nitrogen molar masskooda aan periodic table hadda ka fiirinaynay. Waxaa isku cancelmaya marka mole iyo mole, waxaa kusoo haraya gram. Markaad calculationka aad isku dhufato calculatorkaaga, waxaa kusoo baxay 41.824 gram of nitrogen produced. Marka halkan waxa weeye su-aasha: haddii 928 gram oo lead ah lasoo saaro reactionka, waa la fahantay, 928 gram oo lead ah haddii lasoo saaro, waxaa noo soo baxaya 41.824 gram oo nitrogen ah idin lasoo saaraya. Waa la fahantay? Haddaa mole ahaan u rabtidna waxa waaye 4.497 oo mole oo lead ahaa la isticmaalay la soo saaray, isla markaasna waxaa soo baxay 1.493 mole of macnaha nitrogen ah idin lasoo saaray. Tan waa mole ahaan, laakiin annaga waxa weeye su-aasha waxaana la siiyey gram ahaan, waxaana la weydiiyey gram ahaan. Gramkana la siiyey waxay ahayd 928 gram of lead ah in lasoo saaray. Annaga waxaana la weydiiyey meeqa gram of nitrogen ah ayaa lasoo saaray. Waxaa lasoo saaray marka 41.824 gram of nitrogen ayaa produced ah. Waa ila fahantay? Marka labadaba dhinacii waxay noo ahaayeen macnaha productionka. Annaga dhinaca reactantiga oo dhan hadda ma isticmaalayno, dhinacii macnaha productionka ama producerka ayaan isticmaalaynaa. Mid baana laga siiyey oo ah lead, midna waana laga weydiiyey oo ah marka nitrogen. Tana la siiyey waxay noo tahay A, coefficientaheedana wuxuu noo yahay xkeeda 3. Tan annagana la weydiiyey waxay noo tahay B, isla markaasna coefficientaheeda wuxuu noo yahay y ama 1. Waa ila fahantay? Marka ugu horeysa waa balance garaynay, marka labaadna inta gram oo lead ah ayaan mole ka dhignay. Waa ila fahantay? Markaan mole soo saarnayna waxaan ku dhufanay marka hal loo qaybshay saddex ayaan ku dhufanay oo marka ahaa ratiohii macnaha coefficientyaalka.
Marka oo inta mole oo nitrogen produced aan soo saarnayna waxaan u bedelnay gram, anagoo ku dhufanayno gram molar masska nitrogenka oo ah 28.014. Finalkii waxaa noo soo baxay 41.824 gram of nitrogen. Waa ila fahantay su-aashaan saan filay. Haddana waxaan u gudbaynaa examplekan kale, isla reactionkii un baan isticmaalaynaa, macnaha hadba dhinac. Waa ila fahantay. Hadda waxaana la weydiiyey how many moles of nitrogen gas are produced when 907 kilogram of lead oxide are consumed. Waxaana la weydiiyey how many moles of nitrogen, meeqa mole oo nitrogen ah ayaa produced ah. Sababta iyadoo aragnaa waa dhinacii productionka. How many macnaha moles, hadda gramna la weydi nalama weydiin. Mar walba su-aasha iska ilaali. How many moles aa lagu dhahay, nalaguma dhihin how many grams laguma dhihin. Marka mole baa lagu weydiiyey. How many moles of nitrogen are produced when 907 kilo of lead oxide are consumed? Haddii aan isticmaalno 907 kilo oo lead oxide. Marka su-aasha marka kalena iska fiiri, waxaa lagu siiyey gram ma aha, waa kilogram. Marka waxaa qasab ah iyadana kilogramka inaan u bedelno gram. Kuma shaqeyn karno macnaha kilogram, waa inaan gram u bedelnaa. Sababtoo ah waa og tahay molar masskeena periodic tableka kulli macnaha unitkooda waa gram. Sidaas awgeed waa inaan kulligood ka dhignaa. Mar walba haddii kilogram lagu siiyo waa inaan gram ka dhigtaa, haddii milligram lagu siiyo xataa waa inaan gram ka dhigtaa. Marka labadaasba hadda ka fiirso. Mar annaga su-aashana la weydiiyey waa mole ahaan, gram ahaanna laguma weydiin. Marna waxa waye kilograma lagu siiyey, kilogramka waa inaad gram ka dhigtaa. Marka su-aasha mar kale aan ku celinaynaa: how many moles of nitrogen are produced? Meeqa mole oo nitrogen ah ayaa lasoo saaray haddii aan isticmaalo when 907 kilo of lead oxide are consumed? Haddii dhinacan reactantiga aan isticmaalno 907 kiilo oo lead oxide ah. Marka xaggeen ka bilaabeynaa su-aasheena koowaad? Macnaha stepkeena koowaad muxuu yahay? Stepkeena koowaad waa taqaanaa, waa balance any reaction is given or described. Macnaha mar walba reactionka lagu siiyey waa inaad balance garaysaa. Waa ila fahantay. Annaga hadda uma baahnin, sababtoo ah isla reactionkan ayaan exampleskan ku wada isticmaalaynaa. Sidaas awgeed way noo balance garaysan tahay. Macnaha markii ugu horeysaa soo balance garaynaya. Marka hadda stepkan uma baahnin, waxaan u gudbaynaa step two. Muxuu yahay marka step two? Step two wuxuu noo yahay convert any given mass to moles. Wax kasta oo lagugu siiyey mass ahaan u bedel, macnaha mole u bedel. Marka annaga maxaana la siiyey? Kana la siiyey ku ahaa waa lead oxide aana la siiyey. Lead oxide maxaana la siiyey? 907 ama 907 kilogram aana la siiyey. Marka kilogramkaas annaga haddeertaan maxaa marka koowaad maxaan ka dhigaynaa? Gram. Waa taa hadda kuu sheegay. Marka labaadna markaan gramka helno waxaa inaan ka dhignaa mole. Marka laba step aan halkaa u baahannahay. Stepka koowaad waxa waaye kilogramkan inaan gram ka dhigno. Marka labaad aan gram ka dhignana waa inaan macnaha u bedelnaa moles. Sababta gramka aan uga dhigaynana, sababta periodic tablekeena molar massku waa gram ahaan. Marka labadaas step aan sameyno. Marka koowaad maxaa ognahay? In yacni halkii kilogram uu noola mid yahay, muxuu noola mid yahay? 1000 gram. Saasaa og tahay 1000 gram inuu noola mid yahay. Annaga marka maxaa nala siiyey? 907 ayaa nala siiyey, 907 kilogram. Maxaan u bedelaynaa marka? Waxaan u bedelaynaa gram. Marka cross multiplication markaan sameynayno waa maxay? X waxay noola mid tahay inaan isku dhufanno. Maxaan isku dhufanaynaa? Yacni 907 kilogram ayaan waxaan ku dhufanaynaa 1000 gram. Labadaas ayaan isku dhufanaynaa, waa labadaa tooska ah. Kabacdina halka kiila u qaybinaynaa, halka kilogram. Marka gram, kilogram iyo kilogram waa isku kasanaynaa. Waxaa noo soo baxay waxa weeye waa 907 oo aan ku dhufanay 1000. Waxaa noo soo baxay 907 oo aan saddex eber ku darnay. Waa la fahantay. Marka intaan maxay noo tahay oo gram ah? Marka haddaba intaan gram ayaa marka maxaan sameynaynay? Waxaan sameynaynay inaan molar masska lead oxide-ka macnaha aan u qaybino. Waa ogtahay lead oxide-keena, leadka waa kana, wuxuu noo yahay yacni 207.2, halka oxygenta ay noo tahay 15.999. Markaan isku darno waxaa noo soo baxaya 223.11 Nine gram per mole. Marka waxaan u qaybinaynaa 907-dii 1000 oo gram. Aan sameyno marka aan ku tuso. Marka maxaan sameynay? 907 kilo of lead oxide ah waxay noola mid tahay 907,000 gram, waataan 1000 ku dhufanay, of lead oxide ah. Waxaan u qaybinaynaa marka molar masska lead oxide-ka ah oo noo ah macnaha 223.1999 gram per mole. Markaan isku qaybino, waxaa halkaas mataqaanaa isku cancelmaya gramka iyo gramka, mola noo soo baxaya. Marka waxay noo soo baxday marka 4063.6 mole. Waa maxay intaan? Macnaha 907-dii kiilo, 907 kilo, waxaan ka dhignay mole ahaan, waxay noo tahay 4063.6 mole ay noo tahay. Marka hadda stepkii labaad waa sameynay ahaa convert in a given mass in moles. Marka hadda mole ahaanaan haysanaa. Marka hadda macnaha lead oxide keena. Marka step three marka maxay noo tahay? Define A, B, X and Y. A waa naqaanaa, waa kan lagu siiyey. B waa kan lagu weydiiyey. X waa coefficientaha kan lagu siiyey oo A ah, and Y waa coefficientaha kan aad raadinaysid oo marka B ah. Marka annaga A yaa noo ah? A waxaa noo ah macnaha waxaana la siiyey lead oxide, waxaa noo ah lead oxide kaasaa noo ah. Waa ila fahantay? Coefficientihiisa x kana maxay noo tahay? Three bay noo tahay. Waa ila fahantay? B waa maxay? Waa kana la weydiiyey oo maxaa nala weydiiyey? Nitrogen nala weydiiyey. Waa kaa marka nitrogena. Marka iyadana coefficientaheeda waa maxay? Waa one. Y maxay la mid tahay? One. Marka aan qorano marka waa kana. A waxay noo tahay kiina la siiyey oo ah lead oxide PbO. B waxay noo tahay kana la weydiiyey oo ah nitrogen. X waxay noo tahay coefficientaha kaan naqaano oo waxa waaye lead oxide hortiisa waa three. Yna waxa waaye coefficientaha kana la weydiiyey waa nitrogen, horteeda waa one. Marka afartoodii markaan soo qoranay, maxaana la yidhi marka step four: multiply the result of step two. Step two-gan waxay aan soo helnay by y loo qeybiyey x ku dhufo. Marka together moles of B marka consumed or produced. B maxaa waaye? Ma consumed ba mase waa produced? Waxaana la weydiiyey waa nitrogen. Nitrogena dhinaca productionka waaye, dhinaca productionkana waxa waaye waa produced. Marka waxa waaye together moles of B produced. Marka maxaan sameynaynaa? Kaan annaga naqaano ayaan waxaan ku dhufanaynay y over x. Kaan naqaano meeqa mole buu ahaa? Waxa waaye 4063.6 oo macnaha lead oxide-ka ah. Intaanoo mole ayaan waxaan ku dhufanaynaa labada coefficient oo laisu qaybiyey oo ah y loo qaybiyey x, y loo qaybiyey x waa one loo qaybiyey three. Marka 4063.6 ayaan waxaan ku dhufanaynaa one loo qaybiyey three. Markaas maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay inta mole oo B oo produced ah. Marka aan sameyno haddaba, markaan eedii aan naqaanay oo PbO da ah oo moolkeeda uu ahaa 4063.6 mole aan ku dhufanay coefficientii oon isu qaybinay oo ahaa y loo qaybiyey x one over three. Markaan ku dhufano, waxaa noo soo baxay 1354.5 moles of nitrogen marka produced. Waa la fahamtay? Intii mole oo lasoo saaray waa helnay, waa soo helnay. Marka su-aashii aanu noqono markaan stepkaas marayno, how many moles of nitrogen are produced? Su-aashii marka ma soo helnay jawaabteedii? Haa, waa soo helnay. Waxaan soo helnay 1354.5 moles of nitrogen are produced. Marka stepkii kale oo ahaa inaan gram usii bedelno uma baahnin, sababtoo ah nalama weydiin. Waa ila fahantay? Marka halkaasaan ku doojinaynaa. Waxay tahay macnaha ujeedada, haddii 907 kilo of lead oxide ah oo dhinaca reactantiga aad soo qaadatid shaybaarka oo aad isticmaashid, waxaa kuu soo baxaya 1354, 1354.5 moles of nitrogen gas ayaa kasoo baxaya reactankaas, reactionkaas. Waa ila fahantay? Marka si fiicanaad iila fahantay habka aad kusoo helnay. Marka muhiim ma aha hadba dhinacii lagaa weydiiyo. Waxaa lagu weydiin karaa macnaha laba xabo oo macnaha dhinaca reactantiga. Macnaha waxaan ka wadaa reactantiga mid lagaa siinaya, isla reactantiga mid lagaa weydiinaya. Dhinaca productionka ayaa mid lagaa siinaya, isla productionka mid kale lagaa weydiin karaa. Yacni dhinaca productionka intii mid lagaa siiyo ayaa dhinaca reactantiga lagaa weydiin karaa. Dhinaca reactantiga ayaa mid intii lagaa siiyo dhinaca productionka lagaa siin karaa. Macnaha muhiim ma aha Macnaha dhinaca lagaa siiyo, dhinac kastaa lagaa siin karaa, laakiin waxaa muhiim ah mid inaad taqaanid, midna lagu weydiiyo. Haddii xataa laba lagu weydiiyey, muhiim ma aha. Mid mid inaad haysataa muhiima. Kanaad soo saari kartaa, kan kalaad soo saari kartaa, kan kalaad soo saari kartaa, kan kalaad soo saari kartaa. It means haddii mid ka mid a aad haysato, ama mole ahaan aad u haysato, ama gram ahaan aad u haysato, ama kilogram ahaan aad u haysato, ama milligram aad u haysato, adoo conversionka macnaha garanaya, inta kale o dhan waa heli kartaa. Waa simple stoichiometryga. Marka saasay macnaha useful u tahay. Maxaan ku idhi? Haddii mid ka mid ah aad soo qaadatid oo reactionka aad balance ku samayso, isla markiiba inta kale waxa kuu soo baxayo iyo waxa kaloo isticmaalaysid waad garanaysaa. Tusaale ahaan, hadda adoo shaybaarka jooga, haddaad leadkan keliya aad soo qaadatid, intii mole aad rabtid ama intii gram aad rabtid, haddaad shaybaarka adoo jooga soo qaadatid oo aad rabtid inaad ammonium ku dartid oo aad sii ogaatid waxa macnaha productionka kuu soo baxaya, reactionkaana qoraysaa, waa balance garaynaysaa, inta mole aad isticmaashay haysatid aad fiirinaysaa. Haddii gram ahaan aad soo qaadatay, mole aa u bedelaysaa. Marka mid ka mid a haysataa, soo maha? Haa. Marka waad sii ogaan kartaa marka inta ammonium ah ee aan u baahnahay inaan ku daro reactionka. Waxaan kaloo sii ogaan karaa inta lead ah ee iisoo baxaya, ama mole ahaan ama gram ahaan. Waxaan sii ogaan karaa inta nitrogen gas ah iisoo baxaya, ama gram ahaan ama mole ahaan. Waxaan sii ogaan karaa inta macnaha water ah iisoo baxaya, mole ahaan ama gram ahaan. Marka mid ka mid ah kugu filan shaybaarka oo kale. Haddaa mid soo qaatid, inta kale oo dhan macnaha waad ogaan kartaa. Marka macnaha calculationkan aad uu muhiim u yahay. Marka insha Allah examplekan halkaan aan ku joojinaynaa. La soco videona kale ee ku xiga.